Bismillah. Sidaan hore idinkugu sheegay, COVID-19 oo nooc cusub ah oo laga helay wadanka Ingiriiska ayaa caalamka ku faafaya. Maraykanka ayaa ahayd meeshii ugu dambeysay uu soo gaaray. Gobolka Colorado, haddana California ayaa laga helay dadkii ugu horreeyay cudurkaas siday ama qabay ee u xanuunsaday. Marka maxay ka dhigan tahay, maadaama dadka iyagoo ay iiga barteen inaan ogeysiiyo waxa soo cusboonaada, oo dad badan runtii ay igala soo xiriir leeyihiin aaway warbixintii COVID-ka, update-kii, waxyaala noocaas oo kale ah. Marka runtii waxaan doonayaa inaan idinla wadaago. Horta ujeedadu ma ahan cabsigelin iyo bakdingelin iyo dadku in laga argagaxgeliyo, taa ma ay aha, oo dadka qaarkood yaysan u qaadan waxaan u dan leenahay inay tahay dadku in, maxaan ku rahdaa, la bakdingeliyo keliya. Ee waxay tahay in dadka wax loo sheego oo aqoonta markaa jirta iyo xaaladda caalamka uu ku sugan yahay, cudurrada faafaya iyo dhibka ay ku keeni karaan caalamka dadweynaha ku nool oo dhan, oo innagana aanu qayb ka nahay haddaanu ku nool nahay wadamadeennii aanu ka nimid ee Afrika, iyo haddii aynu joogno wadamada aynu usoo martinay, aanu degnay, kadibna aynu dhalashahooda qaadanay hadday tahayba, dadka iyagu inay la socdaan, maxaa la dhihi jiray, aqoontii markaas ugu dambeysay iyo xaaladii markaa ugu dambeysay cudurrada faafaya. Cudurkan COVID-19 markii uu ka bilowda wadanka China, oo hadda sida la ogyahay magaalada Wuhan, kadibna uu usoo gudbay caalamka intiisa kale, waxa loo yaqaano dhalanrog buu sameynayay. Marba marka ka dambeysa dhalanrog ayuu sameynayay. Arinta ugu muhiimsan ee aan u dan lahaana waxay ahayd cajaladii hore ama videogii hore oo dadka qaarkood ay aad u fahmi waayeen. Runtii aniguba markaan dib isu qiimeeyey aan arkay ciddaan ugu talagalay iyo dadka daawanaya iyo dadka akhbaarta qaadanaya in ay runtii aad u kala duwanaayeen. Markaasaa waxaan go'aansaday inaan ugu talagalo dadka yaga guud ahaan, dadweynaha guud ahaaneed, waxay fahmi karaan oo ay u wada siman yihiin, mid aqoon leh iyo mid aqoon dhexdhexaada leh iyo mid haddaba, maxaan ku rahdaa, bilow ah. Marka muhiimadda dhan waxay tahay cudurkan COVID hadda wuxuu marayaa waqti uu isdhalan rogayo, uu qayirmayo, uu doorsoomayo, uu la soo baxayo, maxaa la dhihi jiray, nooc hadba mid cusub. Waa isla asagii, laakiin variation baa ku imaanaya sida uu samaysan yahay, isbedelaa ku imaanaya DNA diisa, hidihiisa wax ku imaanayaan. Marka ku imaatinka oo hiddaha iyo sida uu u samaysan yahay structurally, qaabkiisa, marka uu isbedel ku yimaadaba, sida ka dhacda kan Ingiriiska laga helo kale ama South Africa laga helay iyo wadamo badan hadda laga helayo iyo ka Maraykankaba, waxaa dhici karaysa midba mid kale inuu ka duwan yahay. Marka taaba waxaa loo yaqaana variant, cusboonaan, kala duwanaan, nooc cusub ayaa, maxaan ku rahaa, waxa aan sheegayna waa intaas. Marka waxay la imaan karaysaa cusboonaantaasi ama noocan cusub ee yimid ee ka duwan kii hore aanu la qabatinay. Midka hore waa midkan malaayiinta qof ku dhacay ee malaayiinta qofna aakhira u diray, malaayiinta qofna, maxaan ku ay ka bogsadeen. Marka midkan hadda yimid waxa uu aadka looga baqanaya waxay tahay muxuu noqon doonaa, muxuu noqon doonaa marka jiinku ay wax iska bedelaan oo structureka wax iska bedelaan, siiba meesha aadka looga baqanaya ee ah, maxaan ku rahda, spike proteinka cidda samaynaysa, jiinka samaynaya, haddii sequencegiisa sida uu samaysan yahay, sida uu isugu taxan yahay, haddii wax iska bedelaan, isbedelka ku imaan doona spike ee qofka u saamaxaya, maxaan ku rahda, viruska inuu ku galo kadibna uu cudurka ku dhaliyo, maxay noqon doontaa? Baqdintaasi ilaa hadda cilmi baarista la sameeyey ama scientistigu waxay inoo sheegaan waxay tahay keliya in ay u sahashay inuu dad badan u galo, si dhaqsi ah ku galo oo transmissionka u zaa'ido. Markaan soo gaabiyo, waxaa ilaa hadda la hubiyey in uu ka, maxaan ku rahda, faafid og yahay, inuu ka faafid og yahay kii hore. Taa maxay tahay macnaheeda? Haddii kii hore 80 milyan oo qof caalamka uu asiibay, ee dadka aynu naqaanay Maraykanka ilaa iyo 350,000 ee qof uu aakhiro u diray, ee Maraykanka maalin kasta 3,000 oo qof aakhiro u dirayo oo u dhimanayaan, Maxay ka dhigan tahay markaa 2021? Waa su-aasha la isweydiinayo, aadka looga baqayo ee dadku ay aadka uga welayaan. Waa wadamada aynu ku noolnahay ee awoodda u leh in ay ogaadaan isbedelka ku imaanaya corona. Maraykanku kale runtii aad buu uga hooseeyey. Waxaa la sheegayaa inuu, maxaa la dhihi jiray, chain surveillance-ga, maadaama dowladda hadda jirta inay tahay iyo sideedaba ay iskala qabatimeen midkii hore oo markaa aad uma aysan baaray sida wadamada qaarkood, Australia iyo New Zealand iyo laga sheegayo, xitaa Koonfur Africa iyo Ingiriiska, in ay la socdaan mar kastaba sample kasta in la baaro, at least 50% inaad la socotid cudurkan ku dhacaya dadka iyo inay isku wada mid yihiin iyo inuu isbedel ku dhacayo. Waxyaalahaas o dhan baa lasaga baahan yahay. Waa dowladdii Maraykanka ka gaabisay, waana tan keenaysa markaasi in maantay Colorado iyo California ay cases-kii ugu horreeyay laga helay, iyadoo la og yahay in Maraykanka u dhanna uu saaqsan yahay, Maraykanka oo dhan laga wada helayo. Taasi waa tan la aaminsan yahay. Waxay yidhaahdeen, "We believed it was already in circulation in the country." Maraykanka dhahaya, ninka ugu sarreeya CDC da, waxaanu aaminsanahay in already uu ku jiro wadankii, laakiinse maalintay ahaataba lagama hadlay goormaynu heli doonaa ee when unbaa laga hadlaya. Waa joogaa. Marka joogistii uu joogay cudurkaa cusub ee gudaha Maraykanka, Ilaah baanu ka baryaynaa inuu nooga dhiga mid sahlan. Maraykan keliya kama hadlayo, caalamka oo dhan aanu nagu noqon chapter cusub oo inoo bilowda ee ina dhiba. Marka dad yahow, idinka waxaa dan idinku jirtaa waxay tahay inaad labalaabtaan dadaalkiinii hore aad u wadeen, mask-iga xirashadiisa, insan daboolashada iyo social distancing-ka iyo in laga fogaado meelaha laisugu imaanayo waa very very crucial. Aad bay muhim u tahay. Dadka iyagu hadday intaasan samayn karayn, hadda wixii ku yimaada iyagaa mas-uul ka noqonaya. Waxaa muhima nadaafadda. Annadaafatu nisfu liimaan. Qofku waa inuu ku dadaalo nadaafadda, gamca dhaqashada, qofka markuu diifoonayo sida loo nadiifsado, sida waxaasoo dhan loo sameeyo. Horaad uga dharagsantihiin, horaan loo sheegay. Marka waa in dadku ay taa keep gareeyaan. Markasta waxaan kula talinaynaa waxay tahay in aad ku dadaashaan nadaafadda. Social distancingkana waa very important. Dadku inaysa aroosyada iyo meelaha lasugu imaanaya zaxmooyinka inay ka fogaadaan waa important. Maxaa yeelay, maadaama inagu aynan lahayn awood aynu ku ogaano waxa nagu dhacaya, cudurka waxa nagu keenaya, maadaama awood aynan u lahayn oo Maraykankii iyo dowalkii awoodda lahaaba ay ka gaabinayaan, marka waxaad awood u leedahay adigu inaad sabab u noqon naftaada halaageeda. Naftaada halaageeda inaad sabab u noqon unbaad awood u leedahay. Sidaad ugu celin kartaana waxay tahay inaad u taxadirtaa oo aad meelaha isu soo baxa ah, cayaaraha dhacaya, shirarka waaweyn dhacaya, waxaasoo dhan kollay khasaaraheeday leedahay, khasaaraheeday leedahay. Cudurkanna waa isbedbedelayaa, deegaanka uu joogu la qabsanayaa. Waxa keliya aynu ka baqaynaa waxay tahay transmissionka zaa'iday. Haddii hospitalizationka, cusbaalo dhigisada iyo geeriduna ay raacdo, runtii waxay noqonaysaa dhibaato kale oo caalamka kusoo kordha, bini aadamka gaar ahaan. Marka insha Allahu Ilaah naga ilaaliyo. Marka warbixinta ugu dambeysay ee cudurkan cusub ee caalamka kusoo kordhay intaasaan idinkaga sheegayaa. Wixii soo kordhana markasta insha Allahu iyadoo qoraal ah iyo iyadoo, maxaan ku rahaa, video ahba waan idinla wadaagi doona hadduu Alla idmo. Sidaas iyo nabadgelyo.